Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya isku dhac khasaare sababay oo maanta ka dhacay agagaarka isgooska Sanca ee Muqdisho. Koox ku hubaysan bastoolada ayaa weerar ku qaaday askari ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Minishiibiya oo ku sugnaa halkaasi, waxaana ku dhex martay kooxdii askarigan muddo daqiiqadaha israsaaseen halkaasi. Inta la xaqiijiyey isku dhacan waxaa ku geeriyootay laba qof oo shacab ahaa, halka dhaawacyo ay soo gaareen qof dumar ahaa iyo askarigii weerarka lagu qaaday. Kooxdii hubaysneed ee weerarkan fulisay, Al-Shabaabna lagu tuhmayay inay ka tirsanaayeen, ayaa durbo goobta iskaga baxsatay. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, oo Keynan la hadlay ayaa arrintan u xaqiijiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay bacda saxaafadana waa umahad celinaya. Waa jirtaa dhacdadaas, way ka dhacday isgoyska Sanca. Dabcan askari dowladda hoose oo cashuuro qaada ayaa meesha lagu weeraray. Dhacdadana waa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Baaristii iyo hayadihi amnigana uu gacanta kula jiro. Wixii ribood oo ka dambeeyana dib ayaan soo socodsiinayna baarista markay soo dhamaato.
Khasaaraha inta la egyahay xog ma laga hayaa, guddoomiye?
Khasaaraha dhacay waaye laba qof oo dhimasho ah iyo qof dhaawaca waaye, iyo askarigii markii hore la weeraray oo ku dhaawacmay. Laba dhaawac iyo laba dhimasho waaye.
Kooxihii weerarka fuliyey waxay yihiin iyo xog laga hayo ma jirtaa iyo wax la qabta?
Dabcan wax la qabta ma jiraan, laakiin dhowr qof oo loo qabta waa jiraan, laakiin baarisay ku jiraan. Ragguna dabcan oo rag hubaysanay ahaayeen, waana dareemi kartaa dhacdooyinka magaalada maalmahan ka dhacaya sida ay yihiin. Baaristii aan ugu guda jirno hadda inaan hor dhaca ma rabo. Waa mahadsan tahay.
Labada marxuum ee weerarkan ku geeriyootay waxaa la geeyey xarunta dembi baarista ee booliiska Soomaaliya, waxaana isla galabtay lagu aasay Muqdisho, waxaana mid ka mid a lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cali Abshir Wehliye Caraale. Muqdisho inta badan maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacay falalidu kuwa amniga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen qaraxyo miino, kuwa ismiidaamina iyo dilal qorshaysan.